Xafladan shahaadooyinka lagu guddoonsiinaya haweenkan oo tiradoodu gaaraysa ilaa iyo 20 haweena, islamarkaana muddo 6 bilood ah si lacag la'aan ah loo barayay xirfado ay ku shaqaystaan oo ay ka mid ahaayeen cunto karinta iyo farshaxanka, ayaa lagu qabtay xarunta ururka Women Relief Development Forum, oo isagoo urur fadhigiisu yahay magaalada Gaalkacyo kana shaqeeya arrimaha horumarinta waxbarashada haweenka. Ugu horeynna waxaa furitaanka xafladan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradaha waxbarashada iyo haweenka Galmudug ka hadlay Qaali Xaashi Shire iyo Xamiide Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Women Relief Development Forum.
Magacaygu yahay Xamiide Maxamuud, aana chairpersonka Women Relief and Development Forum. Maanta waxaan ku faraxsanahay in aan maaragtay guul gaarnay oo aan dad maaragtay beri futurekood fiican yahay aan soo saarnay. Halkan waxaan maanta isugu nimid xiritaanka munaasabadda barnaamij aan soo wadnay, project aan soo wadnay 6 months oo from June to December ah, oo cuno karinta ah. Keliya maaha inay cuno karinta macnaha ay baranayaan gabdhahanito, waxay baranayaan xataa farshaxanka adduunka uu gaaray, macnaha cunooyinka kala duwan sida loo maaragtay loogu sameeyo maaragtay qaabka musawir ahaan. Maaragtay maanta waxaan dareensanahay inay meel walba wax walba horumareen, cunadan ay ka mid tahay waxyaabaha maaragtay dunida ay ka horumareen ama wadan kasta xataa dhaqaal.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan oo aada ugu faraxsanahay inaan ka qayb galay hay-adda Women Relief and Development oo aan ka mid ahaa maamulayaasha xafladooda, maxaa la dhahaa, shahaadada siismada ah ay soo dhigteen muddo 6 bilood ah, June ilaa December, oo midda cunto kariska ah. Waxaa halkaan nooga soo baxa 20 gabdhood oo cuntada noocyadeeda kala duwan ah kariskooda lasoo baray. Waxaan kaloo inta mahad uga celinayaa, ilaa mahad iska leh, dadkii nooga soo qayb galay ay kamid yihiin maamulka Galmudug, wasiiradooda ka waxbarashada iyo ka haweenkaba. Waxaan kaloo u celinayaa mahad wariyaasha iyo dhammaan macalimiinta iskuulka ka dhigta iskuulka, maxaa la dhahaa, Women Relief and Development. Waxaan aad mahad uga celinayaa halkaan oo rabaa inaan ka sheego danjiraha Soomaaliya u fadhiya Kenya, Maxamed Cali America, oo ah dadka nagu taageeray arrintan ayada ah aan wadno oo ah, maxaa la humanitarianka. Intan mahad aan ugu soo jeedinayaa. Asalaamu calaykum.
Ugu dambaynna waxaa halkaasi khudbado ka kooban ka soo jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, tacliinta iyo hiddaha sare ee Galmudug, Cabdulcasiis Axmed Bulxan, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka dowlad goboleedka Galmudug, Ditoreysa Seenab Cismaan Xasan Cali Caato.
Barnaamijkan dadkii ka soo shaqeeyey ee hay-adda Women Relief Development ayakana mahad labaad baan u mahad celinayaa. Mahadda saddexaad waxaan u mahad celinayaa fanka barnaamijkan dadkii ku caawiyey hay-adda Relief, hadday joogi lahaayeen Mombasa iyo hadday Kenya joogi lahaayeen qeybaheeda kale iyo adduunyada intay ka joogaan dhammaan inta.
Waxaan ka rabaa walaalahayga ama gabdhahayga yaryarka oo wax maanta la baray oo shahaadada qaadanhaya inaan idhaahdo: shahaadada man iisan noqon mid aad barkinta hoostiisa gelisaan, waa inay noqotaa mid aad gaxabadkiina ku dhegsataan, waa inay noqotaa mid aad meel walba ama shaqo ka raadsataan ama adinka aad lafihiina u baahataan, waa mid inka hor.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Telefishinka Qaranka, Gaalkacyo.